Tahay khiyaartiina la socota ay hargal wanaagsan. Halka aad weli naga daawanaysaana waa telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ka tirsan maamul goboleedyada ka jira, maanta baarlamanka maamulkaasi, gaar ahaan garabkii dhowaan ay shaaciyeen oo guddiga doorashada uu magacaabay madaxweynaha talada ay kasii dhammaanaysa ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxay dhegaysteen khudbadaha musharaxiintii dhowaan iska diiwaan geliyey guddigii, sidoo kale madaxweynaha uu horey u magacaabay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa maanta hadal jeedinta sameeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay soo bandhigeen aragtiyadooda iyo ajandayaashooda siyaasadeed ee ku aadan haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonaan. Jubbaland weli waxaa ka taagan isfahmi waa u dhexeeya qaar ka mid a musharaxiinta siyaasadda ee maamulkaasi ku wada loolamaya, kuwaasi oo dhammaan dhinacyada ishayaahi ay soo bandhigayaan aragtiyadooda. Laakiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hay-adda u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale ama guddiga u qaabilsan Soomaaliya, hogaamiyahooda James Swan ayaa warqada uu soo saaray waxa uu saluugay hanaanka sida ay wax u socdaan. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkana war ay horey u shaacisa waxay tilmaantay in wax kasta oo kasoo baxa guddigaasi ee doorashada Jubbaland sida hadday u socotaan ay aqbali kareen. Tani waxay sii fogeynaysaa khilaafka u dhexeeya maamulka iminka Jubbaland gacanta ku haya iyo sidoo kale dowladda federaalka ihi oo maalmihii ugu dambeeyaba aanu ka dhexayn heshiis iyo xiriir wanaagsan. Dhinaca kale, dhinacyadan markaa laga yimaado hadaljeedinta ay soo jeediyeen, shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku aadan sida ay u arkaan qaabka Jubbaland waxay uga socdaan, iyagoo aragtidooda RTN si gooniya ula wadaagay, tilmaamay in loo baahan yahay in meel dhexe wax la isugu keeno si nidaamka federaalka ahi guud ahaan Soomaalida ay iskula fahanto, marka Jubbaland loo yimaadana iminka si gooniya indhaha ugu hayaan.
Waxay u baahan tahay inuu Axmedoobe oggolaado baaqa dowladda dhexe u oggolaado, baaqa caalamka u oggolaado, beesha caalamka u oggolaado, baaqa bulshooyinka Jubbooyinka ku nool uu oggolaado. Saasaana doorasho xor iyo xalaalana lagu heli karaa, dagaalkana uu kaga baaqan karaa, bulshadaas ku nabadgeli kartaa, kuna badbaadi kartaa. Waxaan ognahay Axmedoobe inuu hadda boobsiis wax ku samaysanayo, wax boobsiis oo badanna uu soo samaystay. Haddana ismagacaabistiisa siduu sheeganaya waa saa dambe. Wax marka khalaasa iyo dagaalka keenayana waa hawshaas fudeedka badan ee dulmigaa asagu wato waaye. Annagu taas waxaan ugu baaqaynaa Axmedoobe inuu ka joogo bulshadaas dagaalka iyo dhibaatada uu ka baajiyo, baaqa ummadda iyo beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo bulshada uu maqlo, u dhuga nuglaado, kana joojiyo dagaalka dhacayana uu ka baajiyo ummaddaas. Intaasaan u soo jeedinaya.
Laba xildhi waxaa ka jirta, laba gole oo laba baarlamaana, laba guddi doorashaa ka jirta, musharaxiin qaybsan baa ka jirta. Intaa in meel laysugu keeno oo dib heshiisiin iyo laga qabto Kismaayo, dib heshiisiin horaan jirin ilaa dib heshiisiin dhab ah oo xalaal oo run ay Kismaayo ka dhacdo, wax Ilaahay abuurtaah nabadoo ka dhacaya ma jirto. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa dadka dib heshiisiin ha loo qabto, dastuurka iyo sistamka Axmed Madoobe samaystayna ha la tuuro oo ha laga tanaasulo. Haddii la doonayo dastuurkii yacni Axmed Madoobe wuxuu sameeyey inay xalaal noqdaan, Axmed Madoobena uu xaaraan noqdo, waxaas dhibaato looga bixi maayo.
Axmed Islaam waa diiday doorasho loo dhan yahay. Waxay doorasho loo dhan yahay u dhici kartaa markii odayaasha dhaqanka saxda ah wax laga weydiiyey doorashada, laakiin hadda ma aysan dhicin doorasho. Ma aad baan uga cabsi qabaa inuu qalalaasa ninkaas sameeyo, aad baan uga cabsi qabaa inuu qalalaasa sameeyo. Waxaa la gudboon in ay tallaabo cad qaaday, faragelin dhab ah la imaato, oo arrintaas ummaddaas waxaa ka mas'uula shacabkaasito, shacab Soomaaliyeed waa dowladda federaalka ka mas'uula in arrintaas wax laga qabto aniga dhihi lahaa.
Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ka rabnaa, haddaan nahay Soomaali aan nahay, guud ahaan aan nahay, waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo doorashadii Puntland oo kale. Haddii ay tahay inuu rabo inuu qabto tii Farmaajo ka qabtay Baydhabo kale, qofka yeelaa ma jiro. Aniga waxaan nahay Soomaali, waxaan rabnaa dadkeena dhibaatada inay ka baxaan. Hase yeeshee sidaasoo kalena Farmaajo qof ka yeelaya ma jiro. Kismaayo waxaan ka samaynaa wixii aan ka sameeyey Baydhabo, qof ka yeelaa ma jiro. Axmed Madoobene asna lagama yeelaayo wixii Farmaajo ka sameeyey Baydhabo wax u eg aan ka samaynaa Kismaayo. Xalku wuxuu noqon karaa haddii broseska hadda socda oo waktigiisu uu gaaban yahay, waktiga in la kordhiyo. Haddii ay jiraan dad dood qaba, wakti in la siiyo. Waxaan ka cararayna ma jiraan. Annagu waxaan rabnaa inay dalkan ka dhalato Xasilooni siyaasadeed, qas iyo qalalaase intii laga sameeyey Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedaana baa nagu filan. Ma xamili karno, dalkaana uma ogolin in qalalaasaha socda oo kusii u gudbo Jubbaland inuu u gudbo rabnaa. Annaga waxaan rabnaa Jubbaland inay deganaato, Puntland inay deganaato, isla markaasna kuwa hore loo dumiyey in dib loo dhiso.